Wallaahi arrintaas waxba macno samayn mayso, sababtu tahay guddiyadan laftigooda ayaa markii hore si loo samaystay gaar ah oo cid gaara samaysatay. Marka dhexdeeda ka qaaday guddida xubin buu kasii ahaanaya, iyaga mid kale bay doorteen ama dooran doonaan, waa un isla guddigii. Marka aniga waxaan aaminsanahay haddii la doonayo doorasho inay qabsoonto, oo weliba ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadduu doonayo doorasho saxa oo lagu wada qanacsan yahay inay waddanka ka dhacdo oo uu qabto, waxaa laga rabaa guddiyada lafti dhammaantood inuu kala diro, kadibna guddiyo la isla ogol yahay oo lagu kalsoon yahay oo kalsoonaantii ummadda Soomaaliyeed soo ceshada in la keeno. Anigu taas baan ka qabaa, laakiin guddi baa guddoomiyihii baa guddi laga saaray iyo guddigii khilaafaadka qaar laga saaray iyo wax ay macno samaynayso, doorashadana waxba ka bedeli mayso, macnana samayn mayso. Marka taas in maaragtay ku dalaabsado ayaa maaragtay ayaa ta baa ka muhiimsan waxaan tan hadda laga hadlayo.
Waa ayo marka cidda aad leedahay guddigan oo markii hore si gaara iyadaa u keentay ama booskaas ayay u joogeen, yaad farta ugu fiiqaysaa oo in ay guddiga maamulayeen ay kula tahay adigu?
Guddiga waxaa keensaday Fiila Soomaaliya keensatay iyo xubno siyaasiyiina oo danleeya oo kuraas doona oo kursi doonaya ayaa keensaday. Cid kale oo maaragtay wax ka ogi ma jirin. Sidii loo keenay bayna ku shaqeeyeen oo umay muuqan guddi dhexdhexaada oo Soomaali doorasho qabanaya ee waxay u shaqeeyeen dhammaantood siid fiid iyo guddiga khilaafaad. Guddi cid sidii loo keensaday baa u shaqeeyeen. Cidda keensatayna waa Fiila Soomaaliya iyo ashkhaas siyaasiyiin oo danleya oo kuraas doonayay, ujeedadooduna aanay ka boynayn inay kuraastooda helaan. Ciddaasaa keensatay, Soomaalida oo dhamina waa ogtahay.
Villa Soomaaliya, laakiin hay'adda fulinta laba qeyb ayay ka kooban tahay, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Marka waa ayo cidda aad leedahay si gaara ayaday u hoostegayeen guddiga doorashooyinka heer federaalku?
Horta anigu waxaan u arkaa shaksiyan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay isku mid yihiin ayaan u arkaa, oo waxalla waxay ku kala duwan yihiin aanay jirin. Haddii uu madaxweynuhu keenayna, ra'iisul wasaaruhuna waa wuu la ansixiyey oo kuma khilaafsanayn. Haddii ra'iisul wasaaruhu keenayna, waxa weeyaan madaxweynuhuna waa la ogolaa. Waxay wada keeneen buu ahaa. Waxaa sharciyan waxaa xaq u leh magacaabistooda waa ra'iisul wasaaraha, laakiin cidda keentay isaguna maaragtay ka ogolaa waxa weeyaan waa Fiila Soomaaliya iyo ashkhaas kale oo midhan loo ogolaa keensaday oo iyaga maaragtay dano gaara ku fushanaya. Marka sidaas anigu ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha guddigan dhisidiisa kuma waa way wada keensadeen, waa arrinay ka wada shaqeeyeen wey.
Xukuumadda, wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo caawa hadlayey mar arrintan wax laga weydiiyey waxa uu sheegay in ay xukuumaddu wax faragelin ah ku samaynaynin howlaha doorashooyinka iyo guddiga xilka qaadista iyo mar wax laga weydiiyey. Adigana sidaasaa leedahay oo aad ku eedeynayso in markii horeba ay keensadeen. Maxaa xal noqon kara mar haddii guddiyadan aad ku baaqaysaan in la kala diro, siyaasiyiintii dhaqanka ee awoodda u lahaa in xubnaha xildhibaanada soo baxaya ay door muuqda inay ku lahaadaan doonayay?
Horta adigu waad mahadsan tahay. Doorashada cid waliba waa ogtay noocay ku bilaabatay, say u socotay. Waxay ku bilaabatay qaab booba oo aan wanaagsanayn ayay ku bilaabatay. Ra'iisul wasaare Roobnena boobkaa doorashada ku bilaabatay indhuhu ka fiirsanayay. Marka weliba annaga doorashada Somaliland iyo kuraasta Somaliland si gaar ah ayuu ra'iisul wasaare Rooble uga shaqeeyey xafiiskiisu.
iyo wasiiradiisu cid bay faraha ka geliyeen. Wuxuu ku xadgudbeen dhaqankii Somaliland 2012-kii iyo 2016-kii soo dhisay dowladaha ee baarlamada soo doortay ayuu ku xadgudbay Rooble, oo cid kale baa loo keenay, oo ciddii kale oo aan dhaqanka Soomaaliyeed weligeed gelin. Marka cid alle ciddii maaragtay inta dhaqankii laga tegey sharciga ahaa ee ku jiray 135-ta iyo ismadii waaweynaa ee hawlahan wax ka soo dhisay ayuu maaragtay waxa uu oggolaaday in ciddii la doono loo keeno oo uu ay saxeexaan, ergow saxeexaan, ninka la yidhahdo Mahdi Maxamed Guuleed uu u keeno, wasiirkiisa arrimaha gudaha u keeno. Marka Mahdi Maxamed Guuleed, ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble, annaga waa ninka doorashadayada dhibaatada ugu weyn u geystay, gudubta ugu weyn naga galay, dhaqankayagii maaragtay waxba meesha ka saaray. Marka Maxamed Xuseen Rooble waxa aan doorashada dee anaa isagaa qabanayay, ballanqaad buu u sameeyey ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay buu ku dhaartay, waxaasoo dhan waa ka gudbay. Marka waxa keliya oo uu ku lagu aamini karaa inuu wixii isagu uu khalday uu saxo, wixii isagu uu khalday uu saxo. Guddiyadan dhammaantoodna cid kastaaba ha keentee isaga ayaa saxeexay oo maaragtay ciddii saxeexaysa waa isaga. Marka eedana male guddiyada quri, eedda male guddiyada ee waxaan loo dirayay Villa Soomaaliya Farmaajo eedda waa haddii waa leedahay, waa loo yeedhinayay, waa meel bay ka socotay, isagu waxbuu ka ogyahay. Hadduu doonayo in la aamino oo ra-iisul wasaare doorasho uu qabto, waa inuu khaladaadkii uu galay uu dib u saxo, waa inuu dhaqankii uu ku xadgudbay wax ka qabto, waa inuu guddiyadan gebi ahaanba kala diro ku fashilmay doorasho qabashada doorashada ee cidda gaarkaa ay maamulayso, gacanta cid gaar u ah, waa inuu kala diro haddii ay dhabka tahay inuu doorasho. Haddii aanay taa ahayn, wasiirka hadlayna waa wuxuu waa waxa weeyaan waa og yahay waxyaabahan sidan u jira iyo waxa dhacay iyo waxa maaragtay dhaqanka Somaliland iyo sida loo maaragtay gacan bidixeeyey wuu og yahay. Marka waxba ka duwanaan maayo in Rooble uu sameeyo dhibaatooyinkan doorashadii dhibaatooyinka ku sameeyo oo haddana dhibaatadii oo lagu eedeeyo dhan Farmaajo lagu eedeeyo, taasu mid ku filan Soomaaliya lagu qanci karo maaha oo la qaadan karo maaha.
Waa garta.
Ciidda annagu aanu maaragtay u haysanaa waanu caddaan, waana caddaynayna. Waxa weeyaan waa Maxamed Xuseen Rooble, isagu ha isdahiro, xafiiskiisa ha dahiro, guddiyadan ha kala diro, markaas guddiyo nadiifa ha la keeno oo ha la qoro. Markaasaa maaragtay annagu aan u qoonsanayna inay dhab ka tahay inuu doorasho xalaala doonayo inuu qabto. Ciddii ka hortaagan taasna Soomaaliya oo dhan markaa ay ka midoobaysaa oo maaragtay waa laga joojinaya laleeyahay, ka jooga laleeyahay. Laakiin isagaa marna baa dhinac gelaya, isagaa wax lagu fushaday, isagaa dhibaatada wuxuu hawshoo dhan isagaa fulinaya, isagaa dhaqanka bedelaya.
Waayo.
Amarku ha ka soo furo fiya Soomaaliya, laakiin gacanta fulinaysa waxa weeya waa Maxamed Xuseen Rooble, wax qarsoonna maaha.
Ugu dambeyn marka waxaan rabaa inaan maaragtay eegno eedeyntaa u jeedinayso ra-iisul wasaaraha kuraas inuu boobay ayaa dhowr jeer kusoo celcelinaysaa, oo weliba dhaqankiinii Somaliland ka soo jeeday aan wax wada tashiya aan lala samaynin. Ma la kulanteen ra-iisul wasaaraha iyo dhinacyada kale ee Mahdi Guuleed ha noqoto ama siyaasiyiinta dowladda ku jira ee gobollada waqooyi ka soo jeeda, oo cabashadiina ma la wadaagteen intaad eedeyn hawada u marin lahaydeen marka laga soo tago?
Ha, waa la kulanay, waa la kulanay, khaladaadka jira waa kala kulanay.
Yaa la kulanteen?
Ha, qoraal baanu u qornay, qoraal iisoo qora buu yidhi, waanu u qornay, waanu u gudbinay. Guddi baan magacaabayaa buu yidhi, guddida gula wasiiradiisay ahaayeen, uu ku jiro wasiir ku-xigeenka hadda hadlaya Cadaala uu ka mid yahay, baan u magacaabayaa buu yidhi howlaha. Marka annaga waxaaba ka horeeya xildhibaano la doortay, waxaa ka horeeya Dhaqankii dooran lahaa wax ee aqalka sare wax ka soo doortay, dhaqankii saxda ahaa ayaa xafiiskiisa laga bedelay. Oo Mahdi Maxamed Guuleed waxaan u naqaanaa dee inuu yahay isaga ku-xigeen uu yahay oo xafiiskiisa uu ka shaqeeyo. Haddana kursigu boobay buu soo qaatay oo waa xildhibaan kursi dee si kasta ku qaatay weeye. Wax kale aan u aqoonsanahay Mahdi ma jirto. Marka Maxamed Xuseen Rooble howlahaas ayuu fuliyey. Haddii Villa Soomaaliya ha wadato, hadday doonto ha riixayse, kuwaas ayuu fuliyey. Mana aha xildhibaano lasoo doortay, waa arrin ka gunfog oo ka weyn in dhaqankii saxda ahaa 135-ka in inta xafiiskiisa lagu saaro dad hadda suuqa laga soo qortay ama la geliyo. Boob ka xuni kaas iyo khiyaano ka xun oo lagu sameeyo doorashada oo ka khatar badani ma jirto taa xafiiskiisa ka dhacday.
Haddii doorashada sida aad ku baaqaysaan guddiyada hala kala diro dhammaantood oo doorashooyinka ayaad soo jeediseen, haddii ay taasi dhacdo, soo lagama yaabo inuu waktigii uu sii dheeraado, xildhibaano kale iyo raadintooda iyo murashaxiinta iyo beelaha iyo isfaham kale iyo wakti badan soo qaadan mayso, oo dalkana dib u dhici laga cabanayey ama digniinta laga bixinayay waddanka sooma horseedi karo dhibaatooyinkii cabsida laga qabay?
Maya adeer, ma dhacayso, mana horseedayso. Waxaa dib u dhaca keenaya waxa weeyaan shaqadii oo sidii la rabay iyo sidii maaragtay qorshuhu heshiisku ahaa aan loo fulinayn ayaa dib u dhaca keenaya, oo markaa noqonaysa in Villa Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhuba aanay diyaar u ahayn, rabin in doorasho qabsanto. Haddii wadda jid xalaala lagu soo noqdo oo wixii qaldan oo dhan la saxo oo la raaco habraacyadii, habraac lagu heshiiyey la raaco oo la garanayo, la caddeeyo waktiga doorasha bilaabanayso iyo waktigay dhammaanayso, haddii ay sidaa maaragtay lagu shaqeeyo, ma qaadanayso 2 wiil, 14 casho qaadan mayso oo si nasiibe loo qabto. Laakiin waxaa keenaya dib u dhaca waa ku talagal la'aanta, waa qaska, waa xadgudubka shuruucdii lagu heshiiyey, waa ku xadgudubka kuraasta la boobayo, waa ku xadgudubka dhaqankii oo maaragtay meesha laga saarayo ciddii la ishraahdo waxaa doontaan idiin fulin mayso oo cid kale la keenayo. Boobkan baa sabab u ah doorashadu inay dib u dhacdo. Cidda marka samaynaysaa waa inay joojiso oo maaragtay ay ixtiraamto Soomaalida iyo waktiga la marayo iyo baahida loo qabo doorasha inay qabsoonto. Cidda la rabo inay ixtiraamaan waa madaxweyne Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooblena aniga saxila maaha inuu maaragtay marna isagu uu noqdo gacanta fulinaysa Villa Soomaaliya wuxu fulinaysa, marna uu isu oohiyo dhinaca kale oo muujiyo in maaragtay ay ishayaan. Taa horaa waa loo soo tijaabiyey, dad waana lagu dagmay, ishaynaysayeen madaxweyne Roble nama jirin. Haddana waa markii dambe si toosa loo wada shaqeeyey, waa la isu tegey. Maanta laftigeedana waa in laga digtoonaado inay tahay beenguurkii hore oo kale oo Soomaalida lagu dagayo. Khilaafka hadda ay muujinayaan in Soomaalida lagu dagayo waa in laga digtoonaado, oo sababtu tahay ra'iisul wasaaruhu waxa uu awood u lahaa, xaq u lahaa inuu doorasho nadiif oo xalaalo qabto. Haddii taa ay kaga hor timaado, ummadda oo dhan, shacabka oo dhan, Golaha Midowga Musharaxiin, cid kasta ayaa arki lahayd cidda kaga hor timi isagoo doorashada qabanaya sidii qabanaya, laakiin isagii laftiisii ayaan daahir ahayn. Marka waa inaan lagu dagmin, la hubiyo waxa hadda laftigeeda khilaafku la sheegayo.